Caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u dhagax dhigay laba wado oo laga hirgelin doono degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo horkacayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ku horreeyey degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanay si rasmiya uga dhagax dhigeen waddo laga hirgelin doono degmadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xubnaha guddiga xaafadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu dhagax dhigno waddada muhiimka u ah caasimadda Hargeysa ee dhammaan reer Hargeysa ay ka wada faa'iidaysan doonaan iyo reer Somalilandba. Guud ahaan waddooyinka dalka amba magaalada Hargeysa laga fuliyo, qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo muwaadin iyo qof kastoo Hargeysa yimaada ayaa ka faa'iidaysta oo mara. Sidaa daraaddeed waddadaasi waa waddo muxuu ahaa qaybtan iminka aynu taagannahay ee maanta la dhagax dhigayo waa waddo cusub oo ka soo bilaabanta muxuu ahaa isgoyska Total kuna dhammaata ilaa iyo waddada road number 1-ka ah ee Gaafane, kaalinta Gaafane. Waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey oo inoo fududeeyey inay waddadaasi laga maalgeliyo cashuurta dadweynaha dhammaanteed. Dowladda hoose Hargeysa ayaa waddadaas kafaalo qaaday oo dhisi doonta. Degmada horumar ballaaran baa ka socda. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo cashuurta si wanaagsan ay iskaga soo bixiyaan. Sanadka akhirkiisii baynu ku jirnaa. Qof kasta oo reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa cashuurta sanadkan ku baaqatay iyo kuwii horeba inay deg.